Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku biiray shirka saddex geesoodka ah ee ka dhici doona ama ka furmaya magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa maanta si rasmi ah u gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Eritrea, waxaana safarka madaxweyne Asiisi ku helinaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Magaalada Asmara caasimada dalka Eritrea ayaa waxaa ka dhacaya shir saddex geesood ah oo ay halkaasi ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Wadahadalada saddex geesoodka Asmara ku dhex mari doona madaxda dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca ammaanka iyo caqabadaha ay wadaagaan dalalka ku yaala Geeska Afrika iyo gobolka ee Badda Cas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale saddexda madaxweyne ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay kaga hortagayaan saameynta kusii kordhaysa gobolka ee ka dhalatay heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo ahaa in Itoobiya ay hesho qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, taasi oo beddelkeeda Itoobiya Somaliland u aqoonsanayso dowlad madax bannaan. Dowladda Soomaaliya oo heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ah kuna ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaa taageero ka heshay dalal badan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Si kastaba ha haatee, dowladda Eritrea ayaa door muhiim ah ka ciyaartay tababarka ciidamada Soomaaliya tan iyo 2019-kii, iyadoona ciidamada ay soo tababartay xilligan ay dagaal kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda dalka Masar ayaa dhankeeda kordhisay taageerada militari ee Soomaaliya, iyadoo geysay laba shixnad oo hub oo ay ku jiraan qorayaha lidka diyaaradaha iyo madaafiicda, waxaana tallaabadani ay Masar kala kulantay dhaleeceyn kulul oo ay u jeedisay dowladda dalka Itoobiya. Shirkan saddex geesoodka ah waxa uu imaanayaa xilli marba marka ka dambeeya wadamadaasi Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay isbahaysanayaan, sidoo kaleetana ay sheegeen inay ka hortagayaan cid kasta oo halis ku ah wadajirkooda iyo sidoo kaleetaba Badda Cas inay kaga hortagi doonaan, waxayna tilmaameen inuu noqon doono isbahaysigan mid intaasi kasii xoogaysta.